Falkii ka dhacay Kismaayo, aabbihii shalay falkii Kismaayo ka dhacay hoteelkaas waxa u ah Axmed Maxamed Islaam. Waayo, inteed ku maqasheen? Sharafna ma u tahay shacabka Soomaaliyeed? Al-Shabaabna waa la dagaalaynaa. Qayb Shabaab ka mid ahna 2000 oo tiradooda ay la eg tahay waxay ku xariisan yihiin xerada Mariina ee Kismaayo. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah garaadka guud ee beesha Kuumade ee Koonfureed ee Soomaaliya, Garaad Cali Maxamed Xasan, waxaan shacabka Soomaaliyeed qurba joog iyo daljoogba ku salaamayaa salaanta muslimka ah. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xigtana, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacabkeena Soomaaliyeed oo shalay hoteelka ku yaala Kismaayo oo la yiraahdo Tawakal Hotel wixii ka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed ay daawanayeen dhammaan, intii ku dhimatay oo marxuumiin ah naxariistii janno Allah ka siiyo oo sideed ah, inta ku dhaawacantana ilaa iyo toddoba tiro aan maqlayno, qaar arday ah ay ku jiraan, Allaha u booga dhayo. Inta ku geeriyootana naxariistii janno Allaha siiyo, samir iimaan ehelka iyo qaraabadii iyo ka geeriyoodeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Weerarka halkaa ka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay daawanayeen hoteelkaas. Inaan si dhab ah u gudagalo arrinta meesha ka taagan, way og yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan gobollada dalka waxaa ka bilowday dagaal looga soo horjeedo argagixisada ama nabaddiidka. Si dhab ah guluf dagaaleed ummadda Soomaaliyeed, anigoo garaadka ahna si fiican aan ugu dhawaaqay dhammaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, shacabkii lahaa ee deegaanadii iyo degmooyinkoodii si dhab ah inay u xoreystaan, macawiisley ama buumaley ha u ahaadaan, si dhab ah dagaalkaa loo galo. Islamarkaasna go-aanka ayay qaateen odayaashii dhaqanka ee Kismaayo ku sugnaa oo muhiimka ahaa iyo nabadoonnadii ayaa shalay shir waxay ku galeen hoteelka Tawakal ay ku talagaleen in ay ku cilaamayaan gulufka dagaal ee Al-Shabaab, si dhab ah dagaalka ay u galaan, insha Allah biillahi kariim. Islamarkaasna halkaa weerar abaabulan qorshaysan lagu talagalay in lagu dhiciseeyo ayaa halkaa ka dhacay. Intii dhibaato gaartana Ilaaha u booganayo, intii ku geeriyootana naxariista janna Allah ka siiyo. Si dhab ah inaan shacabka ugu bidhaamiyo iyo dhammaan siyaasiyiinta qurba joogga iyo daljoogga iyo dowladdeena qaran ee federaal in Axmed Maxamed Islaam, dictator 11 sano fadhiyey meesha, aana ogolayn in Shabaab la weeraro ama macawiisley halkaa laga abuuro, raalli ka ahayn in ay ka dareemaan. Waayo, wuxuu ku talagalay in dowladda Kenya uu dhagro iyo dowladdeena qaranka. Haddeertaan wuxuu ku sugan yahay Nairobi. William Samoei Ruto inuu la kulmo uu dhaho Shabaabaa meesha weerartay, isagayaa ka dambeeyey falkii ka dhacay Kismaayo. Aabbihii shalay falkii Kismaayo ka dhacay hoteelkaas waxa u ah Axmed Maxamed Islaam. Waayo, inteed ku maqasheen? Sharafna ma u tahay shacabka Soomaaliyeed? Al-Shabaabna waa la dagaalaynaa. Qayb Shabaab ka mid ahna 2000 oo tiradooda ay la eg tahay waxay ku xariisan yihiin xerada Mariina ee Kismaayo. Waa dhaqan celin dagaalka laga soo qabtay, dhaqan celin baa loo sameynaya. Dowladda Maraykanka, United States of America, waxay ku bixisaa $140 calaa qofkii oo dhaqan celin ah meesha ku xariisan maalintii. Bishii meequu qaadanaya? Waa $4,200 ayuu meesha ku qaataa. Wixii fal argagixiso ah sameynayna qaab oo qorshaysan inay u sameeyaan. Hoteelkii Cascasey sidaasoo kale aga dhacday, hotel Tawakalna sidaasoo kale loo qorsheeyey oo wasiiro Cascasey ay ku dhinteen. Kan haddana rag mas-uuliyiina ku jiray ku dhintay, waxaa ku jiray dhaqanaa ku jiray, qaar ku dhaawacmeen, qaar ku dhinteen. Taasna waxaa u sabab ah, u daliil u ah dowladda Maraykanka dhagar adag inay deegaanada Jubbaland ka wado, sidii Afghanistan ay ugu talagashay dalka inuu noqdo. Haddii Axmed meesha xilka laga qaadayo, isagaa shalay wuxuu ka yimid Xisbi Islaam iyo Al-Shabaab ayuu deegaankaas uu madax kaga noqday. Weli nin oo qorshihiisa ku jira inuu yahay dowladda Kenya uu dhaho Al-Shabaabaa meesha hotelkeyga soo weerartay, dhaqaalihii iyo hubkii aan ku dagaalgeli lahaa la siiyo. Dowladdii qarankana beri shirka ka dhici raba Muqdisho inuu imaado uu dhaho lacagtiin ku dagaalgeli lahaa la siiyo, marna uma dhaqaaqayo.
Intee dowladood, intee madaxaa soo martay dalka? Afarta madaxweyneba meesha wuu fadhiyey. Deegaanka iyo xoreynta waxaa ka soo shaqeeyey annaga iyo professor dhintay oo ka mid ahaa midooda musharaxiinta, Professor Gandi, oo qorshaha iyo ciidamada loo soo tababaray Jubbaland Sielow xerada Kamaanka kusoo tababaray. Axmed waxaa loogu talagalay muddo ku meel gaar ah ayuu codsaday professorka, xilkaa uma qalmayn in uu 2 sano meesha ku meel gaar xukumo, kadibna weerarka meesha laga aado. Deegaanadii waa lagu xoreeyey. Haddana ma doonayo in deegaanadii la xoreeyo. Shacabka Jubbaland ku nool iyo odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan qolooyinkan dhaqan celinta ah. Waa qolooyin Shabaab ah, waxba ma dooriyaan. Gobolada Hiiraan uu dagaalka ka bilaabay Cali Jeyte, gurmadkiisa wuxuu ka baxayaa Bu'aale, Jamaame, Salagle, Saakow, Jilib. Sidee raalle aga noqotaan? Danaha guud waa inaad garataan. Warka aan idin siinayna aa qaadataan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoog. Axmed madaxweyne uma aha Jubbaland, dan guudna uma hayo. Dhaqaalo urursiguu ku jiraa danihiisa gaarka ah uu kula shaqaynayo Maraykanka. Qolooyinka dhaqan celintana meeshuu doono uu adeegsado, shacabkana uu ku laayo. Caburunta ayay ku jirtaa magaalada Kismaayo. Isla Al-Shabaab ayaa canshuur ka qaadaysa magaalada Kismaayo ganacsatadeedii. Kaan dhiibina halkaasaa lagu dilaa. Waad ogtihiin dhammaan shacabka ku nool Kismaayo. Waxba runta in laga been sheego xaq ma aha. Axmed Madoobena canshuur labaad oo ka qaadaya shacabkii iyo dekeda Kismaayo. Ciidamada Kismaayona mushaar kuma haystaan iyo dhaqaalo. Kii dhintay askar caruurta uu ka tagay, askarta caruurta uu ka tegey, samar iimaan Allah ka siiyo. Madarasada iyo iskuulkii ayay daala dhacaysaa hooyadii looga tegay caruurta, wax dhaqaalo uu ku siiyana ma laha. Kuwa ku xaraysan oo dhaqan celintana $140 maalintii lagu bixiyaa. Mar maskaxdiina iyo aqligiina iyo dalkiina iyo qarannimadiina iyo dowladnimadeena qaranka iyo danaha guud dalka iyo maamul goboleedkeena waa in wadatashi guud ah aad nagu raacdaan. Danaha aan usoo dhaqaaqnay in lagu xoreeyo Jubbaland, Diinsoor looga dhaqaaqo, looga soo dhaqaaqo Greenley, qorshihii aan u dejinay in aad nala qaadataan. Haddii kale waxay noqonaysa sidii Afghanistan oo Taalibaan meesha loogu wareejiyey. Jubbaland ulajeedada Axmed uu u joogo waa intaas iyo danaha uu leeyahay oo Maraykanka iyo isaga qorshaha, sababtoo ah dhaqaalihii dalka iyo khayraadkeena dalka wuxuu ku yaalaa Jubbaland. Warshadihii dalka, sokorta iyo bariiska iyo korontadii webiga dhalinaysay iyo ceelashii shidaalka oo dalka weeyey. Maraykankana intaasuu u tiriisayaa. Al-Shabaab in lala dagaalana ma ogolo. Hub iyo diyaarada dagaal oo ku haystaa, aeroboorkanu degan yahay. Ma weerarayo Bu'aale, Jilib ma weerarayo, Jamaame oo u dhow Kismaayo oo Baarsanguuni kilomitr yar ay u jirto, 14 kilomitr ay Baarsanguuni u jirtaa buundada Araare iyo Jamaame. Mana qaban raba Axmed Maxamed Islaan 11 sano meesha la fadhiyey. Ulajeedada laga shaqaynayo dalka dad shisheeye iyo dano guud ah iyo khayraadkeena iyo dhaqaalaheena iyo shacabkeena sidaa hoteelada looga xasuuqo, nin raalli ka ah weeye Axmed Maxamed Islaan. Isagaa Al-Shabaab ah. Si dhab ah ayaan shacabka uu sheegaya. Dowladda Kenya hadda wuxuu tusayaa lacagtii Al-Shabaab lagula dagaalan lahaa isiya hoteela la weeraray, isagaa ka dambeeyey. Isla markaana haddana waxay sii aadayaan dowladdeena dhexe ee federaal. Beli shirka Xamar ka dhacaya oo maamul goboleedyada kusoo socdaa, wuxuuna rabaa inuu dhaho lacagtii dagaalka oo ciidamada loogu talagalay Jubbalandka maamul goboleedkeena waa dhul baaxad weyn, ilaa Jubbada Dhexe inaa xoreeya rabaa, lacagta hala isiiyo madaxweynaheena qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeyte yaa abaabulay? Isagaa is abaabulay, shacabkiisuu abaabulay. Maantana 5,000 oo dollar inuu madaxooda saaray noqotay. Horumar ayuu ku gaaray. Innagana shacabkeena abaabulka sameynayay maanta inaan u tacsiyeynay noqotay hoteelkaa lagu weeraro, uuna ka dambeeya Axmed Maxamed Islaan.